Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaan calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna. Waa darsigii 102aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaa inooga bilaabanayaa Suurat Alcankabuut, aayadda koowaad. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tegaayo, calaa maa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin iyo siday yihiin in lagaga tegaayo, an yaquuluu, lian yaquuluu, ay liqowlihim, odhaahdooda darteedna looga tegaayo, aamanaa, Allah baan rumaynay, marka ay ku qowleen ay yidhaahdeen. Wal xaal miyaa laga tegayaa, hum ayaga laa yuftanuuna, aan la imtixaamaynin. Walawallaahi qad xaqiiqe fatannaa, waan imtixaana, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna Allah, Ilaahay muujiye oo muujiye, aladiina kuwa sadaquu, runta sheegay, walayaclamanna, Ilaahay muujiye oo muujiye, alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Ambale xasiba axasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen, yacmaluuna sayi'aati, xumaanta samaynaya oo ka shaqaynayay, an yasbiquuna, inay markaa naga hormarayaan oo ay na cajsi gelinayaan. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxa markaa ay xukumayaan. Suuraddan culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa suura madaniya dhammaanteed, kuwo kalena waxay yidhaahdeen maya, waa suura makiya oo magaalada Makiya kusoo degtay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin 10-ka aayadood oo horreeya iyo inta ka soo hadhay ayaa markaa la kala qaadaya oo madani iyo maki markaa kala ah. Laakiin suuraddu dhammaanteed marka la eego waxay u eg tahay siday u warramayso waa sidii suuradaha oo makiga markay u warrami jireen. Allah wuxuu yidhi: alif laam miim. Wuxuu ku bilowday Allah alxuruuf almuqataca. Axasiba annaas, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in lagaga tegaayo, calaa maa hum calayhi, waxa markaa hadda ay ku sugan yihiin, sida ay yihiin iyagoona waxba laga bedelin miyaa lagaga tegayaa, oo wax lagu soo kordhiyey iyo wax loo diray oo shaqaa iyo imtixaantoona iyadoo aanu jirin. An yaquuluu, lian yaquuluu, inay yidhaahdaan darteed miyaa looga tegayaa, aamanaa, Ilaahay baa rumaynay tabaaraka wa tacaala. Walxaal miyaa laga tegayaa, hum ayaga laa yuftanuuna, aan markaa la fitnaynin oo aan la imtixaamaynin. Ibnu Catiya raximahullah ayaa kitaabkiisa tafsiirka ah ee Almuxarar Alwajiiz ayaa wuxuu yihi: wa haadihi alaaya, wuxuu yihi aayaddan, wain kaanat qad nasalat bi haadihi sababi, sababtan ba ha u soo degto oo ku salaysan imtixaanka dadka mu'miniinta la imtixaamay, aw fii macnaahu min alaqwaali, amba hadalladaas iyo macnahaas wixii markaa la midka ah oo la macno ah ha ku soo degtee, haddana fa hiya baaqiyatun fii ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, haddana waxay baaqi ku ahaanaysaa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay, sidee u baaqi ugu noqonaysaa? Waa biwujuudi xukmihaa baqiyata dahr, xukunkeedu wuxuu ku baaqi noqonayaa wakhtigu inta uu jiro oo dhan ilaa qiyaami saaca. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday ana alfitnata min Allah, imtixaanka oo Ilaahay xaggiisa ka imanaya, baaqiyatun fii huquuri lmuslimiina, imtixaankaasi wuxuu baaqi ku ahaanaya oo weligii uu taagnaanaya meel walba oo gaal iyo muslim marka ay isku hor fadhiyaan, bilasri, haddii ay noqoto dad la soo qafaasho maxaabiis, wa nikaayatin, cadowgii in la cabsigeliyo oo kale, iyo wakayri daalika, waxyaabihii ka soo hadhay oo dhan. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan waa imtixaankii bay markaa qayb ka noqonayaan markaas.
Markaasaa wuxuu leeyay waida ctubira kullu mawdicin fa fiihi dalik, meel walba haddii la eegana arrinkaasunbaa ku sugan. Oo waxaa ka mid ah xanuunadii dadkii, haddii xanuun ku dhaco ama qofkii uu xanuunsado, imtixaankii bay ka mid tahay, waa imtixaan Ilaahay ku imtixaamay. Iyo noocyadii kale, haddii qofkii faqrigu ku dhaco, haddii waxa weeye waxyaabo kale oo imtixaanadii ka mid ay ku dhacaan, waxaasoo dhan markaa waa la mid. Waaya walaakina alatii tushbihu naasilata almuslimiina maca Qurayshin hiya maa dakarnaahu. Markaasaa wuxuu leeyahy laakiin midda shabahda muslimiinta wixii ku soo degay oo musiibada ahaa markii Quraysh isleynayeen waa wixii aan soo sheegnay oo waa dagaalka. Laakiin dagaal waxaan ahayna imtixaankii markaa wuu dhici karaa, oo qofkii in xanuun uu ku dhaco iyo in waxa weeye waxyaabo kale dhibaatooyin kale ay soo gaadhaan, iyaduna fitnadii imtixaankii unbay markaa ay ka mid tahay. Imaamu Shaafici radia allaahu canhu wa ardaah ayaa isagana waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi dadka in arlada la makansiiyo oo ay dhulka gacanta ku dhigaan ay xukumaan iyadoon la imtixaamin, iyo in inta la imtixaamo kadibna imtixaankaa kadib arladii Ilaahay gacanta uu geliyo, labadaa kee fiican oo fadli badan? Markaasaa wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi laa yumakkanuuna fi lardi ilaa bacda imtixaanihim. Marka la imtixaamo kadib ayuunbaa arlada la makansiinayaa oo gacanta markaa loo gelinaya. Waana sida marka aayaadka Qur-aanka marka ay tilmaamayaan, xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna cala alqowmi almujrimiin. Xaaladdu meeshii ugu xumayd markii ay maraysay oo rusushii ay quusteen oo ay u maleeyeen in la beeniyo cid rumaynaysaa aanay jirin, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay nasrigaygii iyo guushaydii ayaa markaa u timi. Suurat lbaqarana am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum, aayaddii macruufka ahayd ban iyadana markaa ugu tegeen, iyo suuratu Alcimraanba mid la mid a. Waxaa ka mid a sidoo kale suuratu Nuur, Allahu yihi wacda allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minkum layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo dadka camalka saalixa ee mu'miniinta uu u ballan qaaday in arlada markaa uga khaliif dhigayo. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa, diintoodii uga raali noqdayn oo islaamnimada ahna inuu iyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iyadana makansiinayo oo gacanta u gelinayo. Markaa sidaasu markaa sheegay. Middaasi markaa waa masalada koowaad. Masalada labaad oo arrintan khusaysaa waxa weeye, ma fiican tahay oo ma ansaxaysaa ama ma bannaan tahay qofku inuu imtixaanka u yeedho, inuu Ilaahay weydiisto, idhahdo Ilaahayow inaad imtixaanto oo shadaa'id iyo culaysyo aad qoorta ii geliso ayaan ku weydiisanayaa, ama qofkii uu raadiyey imtixaankii uu baadhbaadho, iyadana taasi markaa ma ansaxayso. Qofka inuu culays raadsado, dhib raadsado, oo waxa way kadibna yidhahdo waan ku sabrayaa, taas markaa ma bannaana. Laakiin waxaa lagaa rabaa qofka muslimkaa haddii culays uu la yimaado, uu ku yimaado isagoo isagu aan dalbanin, markaasu inuu ku sabro, laakiin inuu jeclaado inuu culays ku yimaado, middaas iyadu markaa ma bannaana. Oo xadiidkii nebiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu yidhi laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga iyo gaalada inaad isdagaashaan oo isdishaan ha tamanina oo niyadda markaa ha ku qabanina. Faidaa laqiitumuuhum fahbutuu, laakiin marka aad la kulantaanu markaa sugnaada oo ha cararina oo markaa ha ka cabsanina. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, waxaanaad ogaataan jannadu waxay ka hoosaysaa seefaha iyo hubkaas markaa hoostiisa iyo hadhkiisay ahaatay jannadu. Marka waxa weeye taasna xadiiskaas iyo axaadiista la mid a markaa loo daliishanaya, maxaa yeelay qofkii dee ma oga waxa uu ka mudan doono imtixaankaas. Haddii imtixaan kugu dhaco oo marad hadduu doono kugu dhaco oo jihaad iyo gaalo ay isgashaan, dee inaad ku guulaysan doonto iyo inaad ku dhici doonto toona markaa moogin. Marka waxa fiican qofku Ilaahay inuu weydiisto alcaafiya, Ilaahay inuu badgeliyo. Waxaanay ka mid tahay ducooyinka iyo adkaarta qofku subax walba uu akhriyay. Waxaa ka mid ah allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya. Qofku Ilaahay inuu dunuubta ka dhaafanayo inuu weydiisto, inuu caafiyo oo balaayada iyo musiibooyinka iyo imtixaanada iyo shadaa'idda iyo culaysadana Ilaahay inuu ka badbaadiyo qofku markaa waa inuu weydiisto adduun iyo aakharaba. Markaa sidaas ayaa markaa hadyiga nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam.
Waana sida markaa sunnadu ay ku soo aroortay. Sidoo kale imtixaanku isagana wuxuu ku dhacaa, oo labadan aayadood midda labaad iyo midda saddexaad bay imtixaankaasi ka warramayaane, wuxuu ku dhacaa sida nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ee Tirmidi uu warinayay. Nebigu wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxa ugu imtixaanka daran ee imtixaanka la imtixaamayo uu ugu adag yahay waa dadkii ambiyada ahaa, ee dadka Ilaahay uu ugu diray ee ugu fadliga badnaa. Uma saalixuun, kuwii wan wanaagsanaaba haddana ku xiga. Uma alamhala faalamhal, haddana imtixaanku wuxuu dadka ugu dhacayaa dadku siday u kala wanaagsan yihiin. Yubtala alrajulu calaa xasbi diinihi, qofka waxaa la imtixaamayaa kolba diintiisu markaa inta ay tahay. Fain kaana fii diinihi salaabatan ziida lahu fi lbalaa'i, haddii diintiisa iyo iimaankiisu qawi uu yahay oo uu xoog badan yahay, qofka markaa imtixaankii markaa uu ku badanayaa markaas. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walawallaahi qad fatannaa, qad xaqiiqe fatannaa waanu fitnayn oo waanu imtixaamin aladiina kuwii min qablihim iyagoo hortooda ahaa, falayaclamanna allahu Ilaahay muujiye oo muujiye aladiina kuwii sadaquu markaa runta sheegay oo wixii laga rabay markaa ku sidqi sheegay oo ka xaqiiqo sheegay. Walayaclamanna Ilaahay muujiye oo muujiye alkaadibiina, kuwa markaa beenaalayaasha ah markaas. Marka muujinta Ilaahay uu muujinayaana waa wixii loo yaqaanay cilmu duhuur. Ilaahay horeba wuu ogaa, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu. Wixii horu dhacay iyo waxa iman doona iyo waxa aan dhicin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa, intaba Ilaahay wuu og yahay. Laakiin markuu Ilaahay soo daahirinayo waxay ku tusinaysaa biqudratihi tabaaraka wa tacaala, waa Ilaahay awooddiisay markaa ka mid tahay, dadkina markaasay arkayaan. Waaya markaasaa Imaamu Baqawi wuxuu leeyahay aayadda macnaheedu waxa weeye falayudhiranna allahu asaadiqiina min alkaadibiina, kuwii runta sheegayay iyo kuwii beenaalayaasha ahaa ayuu Ilaahay kala muujinaya, xataa yuujada macluumahu, ilaa iyo la helo shaygii Ilaahay uu sii ogaa tabaaraka wa tacaala. Qofkana Ilaahay kuma cadaabo tabaaraka wa tacaala inuu ku yidhaahdo waxaasaan sii ogahay, maadaamaan waxaa ogahayna sidaasaad noqon doontaayo, kadibna cadaab baa kugu dhacaya. Laakiin wixii waa in la arko. Qofkii markuu ku dhaco ayaa uu cadaabkii isagiina uu qiraya, dadkiina ay qirayaan. Marka wakhtigiisii muddadiisa ayuu qofkii markaa uu qaadanaya. Laakiin qofkii siduu isaga joogun haddii la yidhahdo adiga waa lagu cadaabay sababtoo ah sidaa iyo saasaa tahay oo Ilaahayba hore kuu sii ogaa, Ilaahay sidaa ma sameeya tabaaraka wa tacala, xikmaddiisana kama mid ah. Allah wuxuu yidhi jalla fii culaah: am xasiba axasiba. Amtani waxaan laga macnaynayaa markaa waa am oo markaa munqatica ah, waana bal idiraabiyo oo markaa intiqaaliya. Am xasiba ay axasiba aladiina, kuwii markaa ma waxay u malaynayaan. Macnuhuna waa maxay? Waa intiqaalun min inkaari xusbaani cadami lfitani. Waxaa laga soo guurayaa shay oo shay kale loo guuraya, oo waxaa laga soo guurayaa marka koowaad dadkii inay u maleeyaan in waxa weeye aan markaa la isfitnaynaynin. Qofkiiba hadduu iimaan leeyahay inaan la fitnaynaynin, middaasaa laga soo guuraya. Markaasaa waxaa loo soo guuraya ilaa inkaari xusbaani cadami almujaazaat. Waaya haddana in lagu xisaabin doono waa inkirid ay inkirayaanba haddana loo soo guuraya in waxa weeye ay u malaynayaan inaan la isxisaabinaynin. Marka waxa leeyahay waa la isxisaabinaya, markaase xisaab la'aani markaa ma jirayso haddana. Am xasiba axasiba aladiina, kuwiima waxay u malaynayaan yacmaluuna sayi'aati, sayi'aadkii xumaanta samaynayey, an yasbiquuna, in markaa ay naga hormarayaan, bimacnaa inay Ilaahay cajzi gelinayaan may u malaynayaan. Saa'a waxa xumaaday maa midka yaxkumuuna ay xukminayaan. Almaqsuusu bidammi, dhaleecaynta midka lagu gaar yeelay, xukmuhum waa sida marka ay waxu xukumeen weeyeen. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: man kaana, qofkii markaa ahaaday, yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa, falyubaadir bilcamali saalix, camalka wanaagsan ha u degdego. Maxaa yeelay fa ina ajala Allah, Ilaahay ajashiisa iyo wakhtigiisu, la'aatin waa mid markaa imanaya.
Wa huwa Allahna asamiicu waa mid maqal badan oo alcaliimu cilmi badan. Waman jaahada, qofkii markaa jihaada, fa inamaa wax kala maahe yujaahidu wuxuu u jihaadayaa uun linafsihi, naftiisu u jihaadayaa. Ina Allaha allana lahaniyun waa mid markaa ka deeqtoon can ilcaalamiina, caalamiinta waa mid ka deeqtoon. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu asaalixaati acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, lanukafiranna waanu qarinaynaa oo waanu qarinaynaa canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaantoodii baa laga qarinayaa, xumaanahoodii. Walanajziyannahum walawallaahi najziyannahum ku abaalinee oo ku abaalinee axsana aladii midka ugu wanaag badan oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo oo markaa camal fala. Man kaana yarjuu, qof kasta oo ahaaday mid rajaynaya, ama man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya. Marka macna rajaa waa lagu fasiri karaa, waa qofkii wuxuu rajaynayo. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa rajahan bimacnaa yakhaaf. Man qofkii kaana ahaaday yakhaafu midka cabsanaya liqaa'a Allaahi Ilaahay la kulankiisa, falyubaadir bilcamali saalix, camal wanaagsan markaa ha u degdego. Maxaa yeelay fa ina ajal Allah Ilaahay ajashiis la aatin, ajalkaasi markaa waa mid imanaya markaas waaya. Wa huwa Allahna asamiicu waa mid maqal badan oo caliimu cilmi badan. Waman qofka jaahada jihaada, ay waman yujaahid caduwahu min almushrikiina, cadowgiisii gaaladahaa qofka la dagaaltama, wa sabara oo ku sabra calaa ikmaali aacaat, aacaadkii markaa inuu dhammaystiro, waxa weye qofka sidaas sameeya, fa innamaa wax kala maahe yujaahidu wuxuu u jihaadayaa uun linafsihi, waxa weye naftiisunbuu u jihaadaya, oo camalkaa wanaagsan wixii ka soo noqdaa isagunbuu markaa u laabanaya, liannahu yafcalu ibtiqaa'a athawaabi, wuxuu u samaynayaaba waa inuu thawaab iyo wanaag markaa uu helo. Waa qof markaa naftiisii markaa u dadaalay. Jihaadkaasi markaa wuxuu noqon karaa jihaadkii caadiga ahaa oo gaalada lala dagaalayay. Waxaa kaluu noqon karaa qofku inuu naftiisiiba la jihaado, oo naftii iyo acmaashii iyo shaydaankii oo lala jihaado, naftiioo la toosiyo, iyaduna waa mujaahado kale oo sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Labadaba markaa waa lagu fasiray. Ina Allaha ale lahaniyun waa mid ka deeqtoon can ilcaalamiina, caalamiinta iyo wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan ba Ilahay waa ka deeqtoon yahay. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimid oo sameeyey. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna sameeyey, lanukafiranna dhaafnee oo dhaafnee ama ka qarinee oo ka asturnee canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim waxyaabihii xumxumaayay sameeyeen, walanajziyannahum ku abaalinee oo ku abaalinee axsana aladii kii mid markaa ugu wanaagga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna markaa kuwa markaa camal fala. Marka wixii ay sameeyeen waxa ugu wanaag badan baa lagu abaalinaya. Oo qofki tusaale ahaan waxyaabaha uu samaynaya waa shan shay: waa wax lagu waajib yeelay iyo sunnadii iyo wax laga xaaraantinimeeyey iyo wax markaa karaaha ah iyo midka shanaadoo shay mubaaxa oo iska bannaana. Mubaaxa isaga ciqaabna kama dhalanayo, thawaabna ma ka dhalanayo. Marka waxa ay sameeyeen waa afartano, oo qofku hadduu wax kuriya sameeya waxa laga yaabaa in dembi uu ka soo gaadho, xaaraan hadduu sameeyeyna dembi baa ka soo gaadhaya. Labadan kale oo sunnihii iyo waajibkiina waaba laga rabaa inuu sameeyo. Marka waxaa lagu abaalinaya waa maxay? Waa sunnadii waajibkii baa lagu abaalin, xaaraantii iyo karaahadiina waa laga tirtiraya, waa laga baabiinaya. Marka lanukafiranna canhum sayi'aatihim, xaaraantii iyo karaahadii bay ku dhacayaan. Axsana aladii kaanuu yacmaluunana waxay ku dhacaysaa iyaduna waa waajibkii markaa sunnadii. Ila wax la sameeyo waxa ugu fiican markaa waa iyaga. Waaya inta markaa aayaadkan aynaan ka bixin, waxaan sheegnay in qofku imtixaanka aanu raadsanin, qofka in ibtilaa iyo imtixaan iyo dhibaata ay ku dhacdo inaanu raadsanin oo aanu odhanin waan ku sabrayaa hadhowna. Waxa dhacday oo Ibnu Taymiya raximahullah uu sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Alistiqaama. Kitaabkaa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu uhi nin baa iscajabiyey oo aad isula yaabay, yacnii inuu wanaagsan yahay, haddii Ilaahay imtixaamana imtixaanka uu ka badbaadayo oo uu ku sabrayo oo ku adkaysanayo oo sabirkiisii uu leeyahay buu isu maleeyey.
Marka waxa dhacday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku imtixaamay oo Ilaahay uu ka weydiistay inuu imtixaamuu Ilaahay weydiistay. Ilaahay markaasaa wuxuu ku imtixaamay markaa kaadida markaa inay ku xidhanto, kaadiduu kaadin lahaa ayaa markaa ku istaagtay. Markaasaa uu sabri waayo, u adkaysan waayo. Bas wuxuu u tegi jiray baa uu leeyahay carruurta yaryaroo dugsiga Qur-aanka markaa dhiganaysa. Markaasaa wuxuu ka odhan jiray, udcuu calaa camikum addaal buu odhan jiray, adeerkiinna oo lunsan u duceeya. Bimacnaa wuxuu ka lumay hadyigii nebiga iyo sidii saxda ahaydoo Ilaahay buu imtixaam weydiistay. Markaa dariiqa maadaaman maray oo sidaa aan sameeyey, qof lunsan oo markaa xumaan sameeyey baan markaa ahay wey macnaheedu. Waaya Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, wawasaynaa waan u dardaaranay, alinsaana insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi labadiisa waalid baan u dardaaran, iisaa'an dardaaran, dardaarankaasoo xusnan daa xusnin wanaag markaa u saaxiiba. Wain jaahadaaka, waqulnaa waxaanu ku nidhi, in jaahadaaka haddii ay kugula dadaalaan labadii waalid, litushrika bii aniga si aad iigu shariik yeesho, maa shay laysa laka adiga aanu kuugu sugnaanin bihi shaygaas cilmun wax cilmi ah, falaa tutichumaa labada waalid marka ha adeeci. Ilaya aniga xaggayga ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu, oo fa unabiikum waxaan idinka warramayaa bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna markaa inaad camal fashaan. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna sameeyey, lanudkhilannahum gelinee oo gelinee, fi saalixiina kuwa wanaagsan dhexdooda markaa gelinee oo markaa gelinee. Aayaddan Allah wuxuu kaga hadlayaa waalidkii in markaa loo ixsaan sameeyo. Aayaddan iyo middii aynu ku soo marnay oo la midka ahayd suuratu Luqmaan waxay leeyihiin markaa sababu nusuul, sabab ay ku soo degeen. Sababta ay ku soo degeen waxay ahayd, aayaddan waxay ku soo degtay Sacad bin Abilwaqaas oo hooyadii waxaa la odhan jiray magaceeda Xamna bintu Abi Sufyaan bintu Umaya ibnu Cabdishams, Ibnu Umaya ibnu Cabdishams baa loo yaqaan, magacaasay lahayd Xamna bintu Abi Sufyaan. Sacadna sida macruufka wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii oo diinta markaa wakhti hore markaa soo galay. Hooyadiina baari buu u ahaa. Markaasay hooyadii waxay ku tidhi, maa haada addiin alladii axdadtahu, waa maxay diinkan aad la timi ee cusub ee hore markaa aan lagugu aqoonin? Markaasay waxay tihi, wallaahi laa aakulu walaa ashrabu xataa tarjica ilaa maa kunta calayh. Ilaahay baan ku dhaartay, waxbana cabbi maayo, wax cunta ayaan isticmaalayaana ma jiro ilaa markaa aad diintaadii hore markaad ku soo laabato. Aw amuuta fatucayar, amba waan iska dhiman, adigana markaa waa lagu ceebayn oo qof ceebaysan baad markaa noqon abada dahri weligaaba. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa, yaa qaatila ummihi, kii hooyadii dilayow, magacaasaa lagugu yeedhi doonaa. Markaasaa waxay joogtay cuntadii iska daysay maalin iyo habeen, 24 saacadood, waxba may cunin, waxbana may cabbin, walam tastadilla, xataa hadh iyo hoos may aadin oo markaa may fadhiisan. Fa asbaxat qad jahadat uma makatat yowman aakhara waleyla. Markii haddana waagii kala baryey oo ay rafaaday ayaa haddana maalin kale iyo habeen kale 24 saac oo kale ayay haddana ku dartay, iyadoon waxba cunin oon waxba cabbin. Markaasaa waxa u yimi markaa Sacad oo wiilkeedii ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hooyo, low kaanat laka mi'atu nafsin, haddii 100 nafood aad lahaan lahayd, hadda malihidoo hal naf baad leedahay, laakiin 100 nafood haddii ay kugu jiri lahaayeen, fakharajat nafsan nafsan maa taraktu diinii fakulii wain shi'ti falaa ta'kulii, falamaa aysat minhu akilat wa sharibat. Wuxuu yidhi, haddii 100 nafood aad lahaan lahayd oo mid mid ay u bixi lahayd, diintayda markaa kama tageen. Daydhaa maanta hooyadaa naf baa ka baxday oo haddana tii kala baxaysa oo tii saddexaad baa socota, waxa weeye diintayda markaa kamaan tageen, waaba adigoo hal naf oo hal mar baxaysa leh iska daaya, markaa wax iska cun, haddii aad doontana waxba markaa ha cunin oo taas adiga kuu taalla. Markii markaa ay ka quusatay Ayaa akalat wa sharibat, waxna waa iska cuntay, waxna markaa waa iska cabtay. Ilaahay markaa wuxuu soo dejiyey aayaddan oo uu kaga warramayo waalidka wixii xaq loogu leeyahay oo aan markaa waxa weeye lagu yeelaynin. Waalidka waxyaabaha aan lagu yeelaynin oo Ilaahay caabudaaddiisa iyo diinta Ilaahay ah ayuu Ilaahay bartan ku caddeeyey. Sidoo kale in loo ixsaan falo waalidkii, hadduu doono gaalba ha ahaado, iyadiina Ilaahay haddana bartan buu ku sheegay markaa tabaaraka wa tacaala, oo labadii xaqba Ilaahay wuu caddeeyey. Sidoo kale Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq baa hooyadeed baa u timi waqtigii markaa hudnada. Markaasaa Asmaa nebigay u tagta, waxay ku tidhi: atatnii ummii wahya raaqiba, rasuul allow, hooyadii baa ii timi iyadoo weliba markaa xoolo doonaysa in wax la siiyo, ee maxaa sameeya? Wuxuu ku yidhi: silii ummak, hooyadaa xidhiidhi weeye oo waxay kaa rabto markaa sii markaa wey. Marka waanagii soo marnay, waa laa taacata limacruufin ayay noqonaysa, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waalidka waxyaabaha lagu adeecayo kama mid ahaa Ilaahay in lagu kufriyo iyo waxyaabaha gaalnimada iyo waxyaabaha waajibaadka, midaas ma aha. Laakiin wixii intaa ka hooseeya waalidku markaa xaqu markaa uu leeyahay. Waaya Allah markaasaa wuxuu leeyahy: wawasaynaa, waan u dardaaran, alinsaana insaanka, biwaalidayhi ay biixsaani waalidayhi, labadiisa waalid inuu ixsaan falaan u dardaaran. Waa ixsaan oo dhan marka intaa laga soo reebo waajibaadka. Xusnan ay isaa'an, dardaaran oo xusnan daa xusnin, wanaag markaa u saaxiiba. Wa qulnaa, markaasaa waxaan idhi: in jaahadaaka, haddii ay kuula dadaalaan, litushrika bii, si aad aniga iigu shariik yeesho oo wixii aan xaqa u lahaayay cibaadadii aad cid kale la wadaajiso ood siiso, hadday middaa kugula dadaalaan, hadday kugula dadaalaan litushrika bii, si aad iigu shariik yeesho oo cibaadadeeda aad u siiso, maa shay, shaygaasoo laysa laka, adiga aanay kuugu sugnaanin, bihi ay biilaahiyatihi, shaygaa la caabudida la caabudayo, cilmin, wax aqooni aanay kuugu sugnaanin, falaa tudichumaa, markaa ha adeecin oo ha maqlin. Marka waxaa la diiday shaygan aad Ilaahay ugu shariik yeelaysa inaanad cilmi markaa u lahayn. Cilmigii baa la anfiyo, waa la diiday. Marka waxaa la yidhi: almuraadu binafyi alcilmi nafyu lmacluumi. Cilmigaa in la diidayna waxaa looga jeedaa waa wax la yaqaanay baa la diiday, waa wax ilaahnimo loo ogyahayba wey macna, oo dee Ilaahay wixii ka soo hadhay wax ilaahnimo xaqiiqa loo ogyahay maaha. Ilaya, aniga xaggayga oo keliya ayaa marjicukum, noqodkiinuu ahaaday, oo fa unabiikum, waxaan idinka warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa camal samaynaya oo ku dhaqmaya. Ilaahay wuu idinka warramaya tabaaraka wa tacaala. Marka dadka qofka waxaa ugu xaq badan marka Ilaahay iyo rasuulka laga imaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib, waa labadii waalid weeye. Marka waxaa markaa muhiima qofku inuu kala saaro waxyaabaha daacadda ah oo waalidkii lagu adeecayo, lagu maqlayo, iyo waxyaabaha macsiyada oo waalidkii marka aan lagu maqlaynin. Waxaa jira waxyaabo qofka hadda marka waalidkii uu ku dhaa samee, uu leeyahay ma samaynayo, ku diidayo, waa wax moo suurtogelaysaba, waxaas waa arrin adag buu leeyahay. Marka wixii loo sii fiirsadana wax waajiba maahaba, waa in waalidkii lagu raaco. Markaas waxaan xasuustaa waa hore baa waxaa dhacday inaan saaxiib hayn oo wax wada dhigan jirnay ayaa awowgii baa xanuunsaday. Marka aabbihii baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: waa inaad soo baxdaa. Marka waxbaan wada dhigan jirnay oo waxa way kutubta iyo tafsiirka iyo fiqigaan wada akhrisan jirnay. Marka aabbihii baa wuxuu ku yidhi: soo bax, magaalo hiblaayo kaale, awowga xanuunsanayaad haynaysa, halkaasaad ku sugnaanaysaa, joogaysa. Marka ninkii saaxiibkay ahaa marka arrintii aad bay ula cuslaatay. Wuxuu leeyahay waalidkan oo awowgay ah inaan u imaado oo aan u adeego oo aan dul joogo iyo inaan diinta barto, kee wanaagsan? Marka Ilaahay wuxuu waafajiyey, wuxuu u tegey culimmadii oo magaalada la joogay buu kuwo ka mida u tegey. Wuxuu ku yidhi: arrintaa ka warrama, arrintaasay haysatee, aabbahay miyaanan ka saxsanayn inaan diido oo aan diinta dhigto? Marka sheekhu wuxuu ku yidhi: maya, xaquguma lihid waalidka marka laga soo reebay waxyaabaha waajibaadka, islaamnimadii, cilmiga hadday noqotona wixii farducayna, faatixada in lagaa saxo, waxyaabaha salaadu kugu ansaxayso, waxyaabaha wixii ka soo hadhay lagugu cudurdaari maayo. Laakiin hadduu ku dhahdo tusaale ahaan waxba faatixaha baranin, middaa laga yeeli maayo. Marka hadda adiguna cilmigaad dhiganaysaa waa cilmi kale oo fara badan ood siyaadsanayso. Marka waa inaad waalidkaaga adeecdo.
Ood waalidka markaa maqasho. Markaa sidii buu nagaga tegey cilmigii inuu sii wado oo uu sii joogana sidii buu markaa uu ku dhaafay oo xaggaasu markaa aaday, markaa magaalo kalu markaa aaday. Marka taasaa markaa ka mid a oo qofka waxa laga yaabaaba isagoo wanaag u arkaya inuu waalidkii diido ayaa marka qaar dhici karta. Waxa dhacda oo iyaduna jaanibka kale ah oo hadda baraha bulshada aad ugu soo badanaya, dadkiina markay qurbihii tageen in badan oo ka midii afkaaraha ay soo xambaareen ka mid ah, oo aan mar dhagaystay nin weyn oo da'ah oday ah ayaa meelahan oo Yurubtu ku noolaa. Marka wuxuu leeyahay waa la wareysanayaa oo waraysi baa laga qaadaya oo arrimaha guurka iyo qoyska waxaasaa laga wareysanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay waalidku wuxuu yidhi haddii aad guursatood guri yeelato, gurigaa gabadh baa iskale, xaaskaagaa iskale, waxay tidhaahdaba ka soconaya, hooyadaa wax shaqaaya ku leedahay ma jirta, waa inay dabadda ka joogtaa buuri. Saasuu u hadlaya. Wiil dhallinyaro oo wareysanaya waraysiga ka qaadayay ayaa yaabay, ilaa 3 jeer ba wuxuu ku celiyey, maan fahmin waxaa tiriye bal iigu celi buu leeyahy. Isna wuxuu u malaynayaaba inuu sheegayo wax wanaagsan oo xadaarada oo aad u qurux badan oo maaragtay waa wax la yaaba weeye. Markaas marka waalidku waxyaabaha uu xaq u leeyahay waxaa ka mid ah xataa haddii uu ku idhaahdo xaaska aad qabto fur, waa inaad furto. Khaasatan waa haddii gabadhii oo kale ay dhaga adagtay xumaan ay samaynayso, waalidka oo kale ay ku dhaga adagtay oo kale, waa in markaa la furo. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin haddii gabadha aad qabtaa iyo xaaska aad qabtaa wax xumaana aanay samaynaynin oo bimacnaa waalidka aanay dhibaynin, xumaanta kale iyada u taalla, waalidka haddii aanay dhibaynin hooyada iyo aabbaha xaq uguma laha, lagumana adeecayo markaa in lagu furo. Marka halkaasaa la gaadhsiiyey in la dhayalsadana marka ma bannaano oo waalidka xaqiisii lagu tunto, maxaa yeelay Ilaahay xaqiisii wuxuu ku xidhiidhiyey waalidka xaqiisi. Waaya in la mooday inaad ka saxan tahayna amba aad xaq ugu leedahayna iyadana ma aha. Marka labadii dhinacba marka waa in la eego la kala soco. Allah markaasaa wuxuu yidhi ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinu ahaadayo, fa unabiikum waxaan idinka warramayaa bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa markaa sameeyo camal fala. Waaladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyo wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum gelinee oo gelinee fi saalixiina kuwa wanaagsan dhexdooda. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waayahay bimacnaa waxaa laga wadaa waxaan kugu abaalinayaa biixsaanika ilayhimaa labadii waalid inaad u camal fasho, wa sabrika calaa diinika diintaadina aad ku sabirto, wa axshuruka maca asaalixiina dadkan wan wanaagsanna ayaa qiyaamaha lagula soo xaadirinaya. Laa fii zumrati waalidayka, labadaada waalid maaha, qiyaamaha marka la tago dadka wan wanaagsan oo qiimaha badan oo saalixiinta lagula soo xaadirinaya. Wain kunta aqraba annaasi ilayhima fi dunya faina almar'a inamaa yuxsharu yowma alqiyaamati maca man axaba. Waa xadiiskii nebigu ahaa qofku ciddii uu jeclaadaa markaa lala soo xaadirinaya. Aayaddan markaas waxay ka mid ahayd aayada oo ku soo degay Sacd bin Abi Waqaas markaa ka mid ahayd. Oo Sacd bin Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay aayadihii igu soo degay waxaa ka mid ah 4 aayadood baa igu soo degay buuri. Nazalat fiya 4 aayaat, oo mid wanagaa soo sheegnayo waa in waalidkiisii ay markaa doodaasi dhex martay oo maamadii markaa tiri wax aan cunayaa haba yaraatay markaa ma jirto. Riwaayooyinka qaarna ay tilmaamayaanba in xataa marka la is yidhaahdo wax siiya inta afka la kala qaado ayaa qoryo ayaa laga gelin jiray, afka lagu qaban jiray, markaasaa cuntada lagu guri jiray. Markaas taas waa mid. Midda labaad wuxuu waxay ahayd oo igu soo degtay aniga dagaal baan gallay, markaasaa innii asabtu sayfan, sayf baan helay oo dagaalkii markii lasoo qaniimaystay. Markaasuu nebiga su'aalay oo arrimihii iyo wixii waxbaa ka soo noqday sidii loo qaybsamayey. Deetana waxaa soo degtay yasaluunaka cani ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Wuxuu yidhi haddana waxaa kaloo igu soo degay oo labaad, wuxuu yidhi maalin intii khamriga aan la xaaraantilmaynin ka hor ayaanu khamri baanu ka dhareegnay. Khamrigii markaanu cabnay aanu ka dharanay oo aanu sakhraannay ayaa wuxuu yidhi waxaan la joogay niman ansaara, isaguna wuxuu ahaa nin reer Quraysh ahaa oo reer Maka oo muhaajir ah. Markii aanu sakhraannay baa tafaakharna, waanu isku faannay. Markaas faankii baa nala dheeraadayoo wuu nala xumaadayoo waxay gaadhay in intaanu isdagaallo aniga sankii laiga jabiyey. Markaas Sacad nin san jaban buu markaa ahaan jiray. Kadibna waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walaslaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuuna, oo suuratu maa'ida aynu ugu tegi doono. Halkii baa lagaga xaaraantinimeyey. Waxaa middas afraadoo u dambaysaana ay ahayd in oo uu nebiga ku yidhi rasuul allow dardaaranka markaan dardaarmayo ka warran haddii aan kala barh bixiyo nasf, nebigu waa ka diiday. Haddaan thuluth bixiyo haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna haddana waxaa soo degay markaa aayad. Allah wuxu uhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaada, man mid yaquulu odhanaayo, dhahayo, ku qowlaya, aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay buu ku qowlayaa. Fa idaa uudiya, marka la dhibo, fillaahi, Ilaahay dartii marka loo dhibo tabaaraka wa tacaala, jacala wuxuu ka yeelayaa oo uu ka dhigayaa fitnata annaasi, dadka fitnadoodii iyo imtixaankoodii wuxuu ka dhigayaa ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale, fil aakhirati, Ilaahay aakhiro uu wax ku cadaabo. Walain jaa'a, hadduu yimaado, nasrun, gargaar oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday, layaquulunna, waxay odhanayaanay odhanayaan, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn macakum, idinkale jidhkiinna ayaanu ahayn. Awalaysa allaahu, alla miyaanu ahayn, biaclama mid ku aqoon badan, bimaa shay shaygaasoo fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta oo dhan laabahooda markaa ku sugnaado. Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan oo makhluuqa laabahooda waxa ku sugan Ilaahay baa kaga cilmi badan, minhum iyagu Ilaahay kaga cilmi badan yahay. Walayaclamanna allah, walawallaahi yaclamanna allaahu, Ilaahay muujiye oo muujiye, aladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey. Walayaclamanna, Ilaahay sidoo kale muujiye oo muujiye, almunaafiqiina, kuwa markaa munaafiqiinta ah oo uurka markaa gaalnimada markaa ku qarsanaya. Allah wuxu uhi wa min annaas man yaquulu aamanna billaah, dadka waxaa ka mida mid odhanaya Ilaahay baan rumaynay, oo iimaankiibuu ku dhawaaqayaa, islaamnimadiibuu markaa muujisanayaa. Markaas waa dadka markaa mukadibiintaao iimaankii markaa ka sheeganaya, markaa carabka ka sheeganaya, laakiin iimaankii qalbigooda markaa kumuu sugnaanin. Laakiin markay u timaado imtixaan iyo fitna oo adduunkii markuu u yimaado, waxayba ka aaminayaanba ana haada min niqmat illaahi tacaala bihim, inuuba Ilaahay iyaga musiibo iyo xumaan uu markaa la doontay. Kadibna fartaduu can ilislaam, saasay islaamnimadii markaa kaga noqonayaan. Waaya Ibnu Cabbaas isagu wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa fitnadan, waxaa laga wadaa inuu diintii markaa ka laabto marka la dhibo. Markaas in badan oo salafkii ka midna saasay ku fasireen. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaada, man mid yaquulu dhahaaya aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumayn. Fa idaa uudiya, marka la dhibo oo dadka xaggoodii imtixaan iyo wax markaa uu ku markaa ku asiibo, fillaahi, Ilaahay dartii markaa loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadoodii, ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisii oo kale, oo fil aakhirati, Ilaahay aakhira markaa wax ku ciqaabo, ku cadaabo. Oo maxaa dhacaya markaa? Fartadda can iimaanihi, qofkaasi iimaankiisuu markaa ka laabanaya, raajican cala alkufri bihi, Ilaahay inuu ku gaaloobana halkaasuu markaa u laabanaya. Waaya marka fitno waxaa la yidhaahdaa waa dhibka dadka xaggooda markaa ka yimaada. Wixii markaa Ilaahay xaggiisa ka yimaado qofka Ilaahay uu qoray uu qadarayna waa imtixaan iyo ibtilaa, ibtilaa iyo imtixaan buu markaa noqonaya. Aayaddan markaa waxay la mid tahay aayadda aynu ugu tegi doono iyadana suurat alxaj. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaada, man yacbud allaha calaa xarfin, mid Ilaahay markaa jirjir markaa u caabudaya, oo waxa uu samaynayaa lugna wuxuu gashanayaa islaamnimadii, lugna dabaddii markaa u oolaysaa. Fain asaabahu khayrun itma'ana bihi, wanaag markuu helana wuu xasilayaa. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi, haddii ay ku dhacdo fitno iyo imtixaan uu ku dhacana waabuu isdabagedinayaaba. Waaya oo wuxuu leeyahay balaaya igu dhacday, uu ka soo cararaya. Wuxuu ku sheegay markaa midka Ilaahay adduunya aakhiraba markaa inuu khasaaray. Marka qofkii waa la caayaya, waxbaa laga sheegaya, waa la dhibaataynaya, waa la shirqoolaya, waa loo shiraya, wax walba waa la isku dayaya. Marka fitnada noocaasa haddaad ka dhigto inuu Ilaahay ku cadaabay oo kale, ila cadaabka Ilaahay wuu ballaadhan yahay, waa daa'im, wuu kulul yahay, mid laga baxsanayo ma aha, isku sifaad markaa ma aha. Fitnada qofka la dhibana waxa u weynoo la gaadhsiin karaa qofku waa in naftiisa la dilo wey. Oo cadowgu hadduu naftaada dilo, dee wax soo hadhay meel usii socoto oo uu usii tallaabaya dee markaa ma jiraysa markaas. Laakiin Ilaahay cadaabkiisu laba mid ahaa oo wax dhammaanaya iyo wax fudud oo sakina kugu dhaafaya inta toona markaa ma aha. Marka nabiguna suu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ambiyaduna ay tusaalaha u ahaayeen, in badanna aayaadka aan ku soo marnay, qofku kowa wuxuu janno ku helaya weeye. Oo waa kii xadiiskii ahaa, waxa weeye qofka Qofku haddii qof awood leh uu ka hor yimaado yidhahdo waxaa sheegaysaa waxba kama jiraan amba waa khalad, oo sidaa marka uu ku dhinto, qofkaasi waa shahiid, jannuu sidaa ku gelaya markaasoo qof shahiidu markaa noqonaya. Marka taana wanaaggaasa markaa lagu helaya. Walain jaaa markaa haddii uu yimaado nasrun, guul iyo gargaar markaa markuu yimaado, min rabbika, xagga Rabbiga, nasriga iyo gargaarkaasi marka uu ka yimaado, la yaquulunna waxay odhanayaanay odhanayaan innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn macakum, idinkale jirkiinna ayaanu markaa ahayn. Oo waxa dhacda mararka qaar qof baa waxaa laga yaabaa si shakhsiga loo dhibaataynaya. Qof mararka qaar waxaa dhacaysa markaa inuu ku sabray inaanu ku sabrina way dhici kartaa. Qof baa waxaa dhacaysa tolkii uu ka dhashay, reerkii uu ka dhashay ayaa mararka qaar goynaya. Waxay leeyihiin haddii waxa aad samayn weydo annagu markaa nagama tirsanid, meelaan joognana ma soo istaagaysid markaas. Hadduu markaa arrintaa ku sabri waayo oo iyagii baadilkii xumaantii uu ku raaco, dee qofkaasi markaa aayaddan macnaheedu markaa soo gudagelaya markaas. Oo in badan waxa dhacda qofaa tusaale ahaan oo kale bidacda iyo khuraafaadka iyo waxyaabahaasuu ka tirsan yahay. Markaasaa waxaaba la leeyahay dadkiisiba halkaa u badanoo haddii khuraafaadka iyo xumaanta iyo waxyaabaha oo diinta markaa aan ka mid ahayn oo bidcooyinka aad nala walaaqan weydo, annaga meel aan joogno markaa ma imanaysa markaas. Qofkii markaa maxaa dhacaysa? Waxaaba laga yaabaa qaarkood inay ku sugnaadaan markaas. Marka inaad dad bini aadan oo aad raaligeliso, ilaahayna aad ka tagto tabaaraka wa tacala, aad ku sabri weydo, middaas marka waxay noqonaysaa markaa nasiib darray markaa noqonaysa. Mararka qaar waxaa dhacda qofka in la yidhaha shaqadaa laga eriye haddaad sidaa iyo sidaa noo samayn weydo. Waxaan la leeyahay noo sameena waxa laga yaabaa saxa ma aha, habasii kala xumaata. Iyadiina qofku hadduu ku sabri waayo oo hadday gaadho inuu shaqada ka tago uu ka tegi waayo, dee iyadana imtixaankii kumuu sabrin dadka ay imtixaamayeen iyo fitnadii dadka xaggooda markaa kaga imanaysa. Waaya marka waxyaabaha oona xaqiijinaya qofka inuu Ilaahay u gargaarana iyo yaqiintana markaa tilmaamaya markaa ka mid tahay. Allah markaasaa wuxuu leeyay walain jaa haddii uu yimaado nasrun gargaar oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday, layaquulunna waxay odhanayaan inna annagu kunnaa waxaanu ahayn macakum idinkale jirkiina aanu markaa ahayn. Waa haddii wanaag markaa la helo, bimacnaa nansurukum calaa acdaa'ikum, kuwa cadowga idinka heliyo idin garab taaganoo waxa idiin qabtaan markaa ahayn. Awalaysa allaahu alla miyaanu ahayn biaclama mid ku cilmi badan bimaa shay shaygaasoo fii suduuri alcaalamiina caalamiinta markaas laabahooda markaa ku sugan markaas. Waaya oo minhum iyaga nafahooda ayuu Ilaahay uga cilmi badan yahay markaas. Waxa laabtooda ku sugan Ilaahay baa uga cilmi badan. Walawallaahi yaclamana allaahu Ilaahay muujiye oo muujiye aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey. Ilahay wuu soo daahirinaya. Walayaclamana sidoo kalena Ilaahay muujiye oo muujiye almunaafiqiina kuwa markaa uurka markaa kufriga iyo xumaanta markaa uurkooda uu ku sugan yahay. Waxyaabaha lagu soo muujinaya maxaa ka mid ah? Waa bitarki lislaami, islaamnimadiida inay iskaga tagaan cinda nusuuli lbalaa'i, markay arrintu adkaato oo arrintu ay meel culus istaagto ayaa waxa weeye waa iska cararaya, diinta waa iskaga tegaya. Halkaasaa marka waxaa lagu ogaanayaa qofkan marka inuu munaafiq yahay markaas. Marka wakhti walla munaafiqiintu markaa way buuxaanoo way joogaano, haddana way aad bay u badan yihiin markaas. Qof marka la yidhahdo war waxaad samaynaysaa waa nifaaqnimo, axaadiistii nebigaad inkiraysaa, qur-aankii baad inkiraysaa, diintii baad ka soo horjeedaa, diintiina waxba kama taqaanid, waxaad ku doodaysana wax ka jiraan maaha, waa qof bini aadan wuxuu sameeyey waxa weeye wax waxa weeye aan macno weyn lahayn ayaad markaa ku doodaysa. Marka diintii iyo waxaan la isbarbardhigo uu ku doodayana diintii baa ka qiimo badan markaas. Wax Ilaahay xaggiisa ka yimi oo nebiga xaggiisa ka yimi tabaaraka wa tacaala ma dhici karto markaa in markaa uu ka hoos maro waxaa dadka bini aadamka iyo basharku markaa ay la yimaadeen. Markaasaa wuxuu leeyahay munaafiqiinta aad sheegaysaa waa dad la caburiyey oo afka la qabtay. Waa wuu u doodaya markaas, si toosuu markaa ugu doodaya oo iyagoo axaadiistii inkaraya oo diintii ka hadlaya oo wax walba markaa soo faragelinayana dee baraha bulshada markaa way ka buuxaan, luuqad walbana iyagoo ku hadlaya. Soomaalidana hadda aad bay ugu soo bateen dadkaas, dumar iyo ragba. Allah markaa wuxuu leeyahay jalla fii culaah, wa qaala aladiina kuwii waxay idhaahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu Allah rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilana jidkayga soo raaca, walnaxmil aanu xambaarno khataayaakum dembiyadiinna, wamaa hum manay ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum Gafafkooda xaggooda min shayin ay shay-an shayna kuwa ka xambaaraya markaa may ahaanin. Innahum iyagu lakaadibuuna, waa kuwo markaa been sheegaya. Walayaxmilunna, walawallaahi yaxmilunna, way xambaarayaan oo way xambaarayaan ahqaalahum culaysyadooda, iyagoo ahqaalan culaysyo, culaysyadaasoo ukhara kale, maca ahqaalihim culaysyadooda la jirkoodii markaa qaadayaan ay xambaarayaan. Walayus'alunna, waa la weydiin oo la weydiin, wallaahi yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, camaa shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa ku been abuurta. Waaya, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa gaaladii Quraysheed. Markaasaa muminiintu waxay ku leeyihin ittabicuu sabiilana, jidkayga soo raaca. Marka aayadda macnaheeduna waa maxay? Waa macnaheedu waa caam ilaa qiyaami saaca. Qof walba oo gaala oo sifadan la yimaado oo muminiintii iyo muslimiintii amra inay jidkooda soo raacaan, dee markaa way soo gudagelaysaa. Markaas alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, sababtii ku soo degtay uun lagu gaaryeeli maayo. Marka gaaladu markay muminiinta iyo muslimiinta ku leeyihiin soo raacana, dee waxaa ka mida miidiyihii baa ka mida. Miidiyaha waxyaabaha ka socda oo la leeyahay waxa iyo waxa oo la xayeysiinayo waxay ka mid tahay na soo raacay ka mid tahay. Joornaalada marka wax lagu soo qorayo waa na soo raacay ka mid tahay. Idaacadaha marka la isticmaalayo macnaheedu waa na soo raaca. Maalka iyo xoolaha faraha badan oo malaayiinta oo ay bixinayaanna waxay ka mid tahay markaa na soo raaca. Mararka qaar in loo hanjabo qofkii oo la cabsi geliyana iyaduna waxay ka mid tahay markaa na soo raaca. Intuba waxaasi markaa soo gudagelaysaa markaas. Waaya, markaasaa waxaa la yaaba haddii la raaci waayana qofkii amba waa la dilayaa, ama dawlad ha ahaado ama koox ha ahaadaan ama qof shakhsiya markaa ha ahaado, qofkaas sidaasu markaa kugu daaya. Wixii ay sheeganayeen oo ahayd inay leeyihiin xornimo, qofku wuxuu doonuu samayn karaa, wuxuu doonuu yeelayaa, wixii ay sheegayeen waxba kama jiraan. Markay soo gaadho iyagu waxay jecel yihiin iyo siday u rabaan, markay halkaas soo gaadho wax xornimo la yidhahda ma jirin, markaa waa lagu dilaya. Walihaada waddamo waaweyn oo waddamada muslimiinta ka mid ah oo dhisan, waa ti markii la arkay in la burburiyo, waa ti toosla markaa loo burburiyey. Wixii la doonaha loogu soo marmarsiyoodo, hub bay samaysteen, waxbaa u qarsoon, balaaya ku dhex sugan, waxay doonaan ha sheegaan. Macnuhu waxa weeye uuna soo raaca oo haddaana soo raaci weydaan oo si nabadan ugu soo raaci weydaan, dagaal baa nugu soo raacaysaan. Waaya, midaana taarikhdu markaa way si fiican ba taariikhda ugu xusan tahay markaa waxay sameeyeen iyo si waddamadii muslimiinta ay u qaybsadeen. Allah markaa wuxuu yidhi walnaxmil, waxay leeyihiin ay ku yidhahdeen walnaxmil, waxaan xambaaraynaa khataayaakum, idinka markaa gafafkiina, wamaa hum manay ahaanin, walnaxmil khataayaakum wamaa hum manay ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum gafafkooda xaggooda min shayin ay shay-an waxbana kuwa ka xambaaraya may ahaanin. Innahum iyagu lakaadibuuna, waa kuwa markaa been sheegaya markaas. Walayaxmilunna, walawallaahi yaxmilunna, way qaadayaanay qaadayaanay xambaarayaan ahqaalahum culaysyadooda way xambaari doonaan wixii dembi ay galeen, wa ahqaalan iyo culaysyo oo maca culaysyadaasoo ukhara kale oo maca ahqaalihim culaysyadooda la jirkooda marka ahaata. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa dee dadkani waxay ahaayeen waa ducaatu dalaala, ikhbaarun can idducaati ila alkufri waadalaala. Qofku markuu dad horjoogo u yahay, dadka uu hor joogo wixii uu amray oo dembiyana uu la leeyahay, wixii isagu uu sameeyeyna wuu leeyahay. Marka ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim middaasi markaa ka turjumaysaa markaas oo suuratu Faatir, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu mihqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun. Waanagii dhowr aayadood oo aayaddan iyo middan ay ka mid tahay iyo midda oo suuratu Faatir iyo midda suuratu Naxli waanagii markaa soo jamcinay. Allah markaasi wuxuu uhi walayusaluna, waa la weydiin, wallaahi waa la weydiin yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, camaa shay xaggiisa kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Xadiiskuna wuxuu ku soo aroray uu tilmaamayaa qofku hadduu qof wanaag ugu yeedho, qofka wanaaggu ugu yeedhay ajirkiisi buu yeelanaya. Waaya, midna wax laga nusqaamin maayo. Dalaalkii iyo baadidiina waa sidaas oo kale. Waaya, waa waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naf dulmi laguma dilo ilaa qofku hadduu naf dulmi ku dilo, waxa weeye qofkaa wax dilay dembiga waxaa la qaybsamaya oo la wadaagaya cala bni aadama alawali kiflun min damiha, ila kaana cala bni aadama alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sana alqatl. Nebigu wuxu uhi ina aadankii u horreeyey oo wax dilo walaalkii dila dhiigga wuu la wadaagaya, ilaa qofkii u horreeyo waddadaa jideeyey buu markaa ahaa oo qof markaa dila. Allah wuxu uhi wallaahi Qad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay Nuuxa, nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi tolkiisi baan u dirnay. Falabitha wuu nagaaday, fiihim iyaga dhexdoodu ku nagaaday, alfa sanatin 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano marka laga soo reebo maahane. Fa akhadahum waxa qaaday oo qabtay adduufaanu, biyihii baa markaa qaaday, walxaal bay qaadeen hum iyagu daalimuuna kuwa dulmi samaynaya ay yihiin. Fa anjaynaahu, nebi Nuux waan badbaadinay, wa asxaaba asafiinati, doonta raggii saarnaana waan badbaadinay. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelnay aayatan, aayad iyo calaamad lagu cibro qaato, lilcaalamiina, caalamiinta iyo dadkaan markaa uga yeelnay. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa nebi Nuux calayhi salaam oo nebigaa lagu sabirsiinaya. Waxaa la leeyahay nebi Nuux baanu tolkii u dirnay, walaqad arsalnaa Nuuxa ilaa qowmi, kadibna falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 laga jaray waa 950 sano. Intaasuu dadkii markaa ku dhex sugnaa. Markaasaa suuratu Huud waxaynu ugu tegi doonaa in la beeniyey oo qisada suuratu Nuux wax ka mida waan ku soo marnay, suuratu Alqamar waan ku soo marnay, suuraddan waan ku maraynaa, sidoo kale Huudna waynu ugu tegi doonaa insha Allah. Marka suuratu Huud baynu ugu tegi doonaa inta ugu badane waa la beeniyey oo waxba markaa lagama qaadan, oo waa lagu jeesjeesi jiray oo waa lagu ciyaari jiray xataa. Haddana sidaasay tahay ilaa markii dambe uu beriyey Ilaahay oo yidhi fadacaa rabbahu annii maqluubu fantasir. Ilaahay waa layga adkaaday, diintiina cid iga qaadanaysaa ma jirto, ee ii gargaar. Ilaahay markaa uu gargaaray oo Ilahay waa kii markaa iyagii markaa halaagay. Sidaasay tahay juhdiga intaa leeg iyo muddada intaa leeguu bixiyeyna, haddana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Suuratu Huud Allah wuxuu ku sheegay in wax yar oo yar markaa ay rumeeyeen markaas. Waaya Allah markaasaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fa akhadahum markaa waxaa qaaday iyagii adduufaanu, biyihii duufaanka ah oo kuwo hoos ka yimi oo dhulka ka soo baxay iyo kuwii cirka ka soo degay. Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, oo halkaasaynu ugu tegi doonaa. Walxaal hum iyaguna daalimuuna kuwa dulmi samaynaya marka ay ahaayeen. Fa anjaynaahu waan badbaadnay nebi Nuux, wa asxaaba safiinati, doonta kuwii saarnaana waan badbaadino. Wajacalnaaha, safiinadii waxaanu ka yeelay doontii, aayatan wax lagu cibro qaato oo lilcaalamiina, caalamkaan uga yeelay. Fa innahaa kaanat baaqiyatan muddatan madiidatan cala aljuudiy, meel Juudi markaa loo yaqaano ayay doontii markaa siday biyihii u dul sabaynaysay, biyihii de meel walba ka soo baxay ayay meeshaa markaa ku dul istaagtayoo ummaddan dadkeedii horreeyey, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, doontii markaa way arkeenba Nebi Nuux gacmihiisa markaa uu ku sameeyey. Waa sida markaa tafaasiirta qaar markaa lagu fasiray. Waaya Allah wuxuu uhi wa Ibraahiima, nebi Ibraahiimna waanu dirnay, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi ucbudullaha, Ilaahay caabuda, oo wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada. Daalikum arrinkiinaas oo Ilaahay oo la caabudo laga cabsadaa ayaa khayru lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa wax garanaya. Inamaa wax kala maahene tacbuduuna waad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, awthaanan, asnaam baad caabudaysaan, watakhluquuna waad abuuranaysaan ifkan markaa been abuur. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, laa yamlikuuna ma hananayaan oo ma haystaan, lakum idinka idiima hayaan, risqan wax la cunay idiinma hayaan. Fabtaquu ka raadiya cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alrisqa wax la cuno, wacbuduuhu isaga caabuda, washkuruu lahu isaga markaa u mahadnaqa, ilayhi Ilaahay intii ka ah ayaa turjacuuna laydin celinaya. Wain tukadibuu haddii aad beeninsaan, faqad xaqiiqe kadaba way beeniyeen umamun ummado iyo quruuno oo min qablikum idinka hortiinna markaa ahaaday. Wamaa cala arasuuli nebiga korkiisa muu ahaan ila albalaaqu gaadhsiin unbaa ahaatay, gaadhsiintaasoo almubiinu markaa cad. Waaya taas waa taas. Marka wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin tafsiir waa innagaa markaa sheegnay, waa sida Qataada markaa uu sheegay awalulislaam inay sidaa ku baaqi ahayd oo buur loo yaqaano Juudi iyo korkeeda markaa inay ku dul sugnaan jirtay. Ambaba waxaa macnaheedu noqonayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay dadkii wuxuu uga dhigay tadkiratan linicamihi cala alkhalqi kayfa anjaahum min atuufaan. Maadaamuu doontaa badbaadiyey, doontaas oo Ilaahay uu badbaadiyey qaabkuu u badbaadiyey waa wax markaa iyadana markaa lagu cibro qaato oo dadkii markaa ay ku waansamaan ayuu markaa noqonaya. Waaya Allah wuxuu yidhi nebi Ibraahimna waan dirnay oo tulki baan u dirnay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ucbudu llaha wattaquuhu, Ilaahay caabuda oo ka cabsada, daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, sidaasaa idin khayr badan Ilahay inaad caabudaan. Innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaana, waxaad caabudaysaan Ilaahay sokodiinna waa awthaan. Marka al awthaan waa jamcu wathan, Alwathan oo la jamciye weeye. Wathan iyo sanamna farqi waa u dhexeeya, oo wathanku wuu ka caamsan yahay sanamku, oo wathanku wuxuu noqdaa wax suuro iyo qaab leh iyo waxaan qaab iyo suuro lahayn, laakiin dee sanamku waa wax markaa la qaabeeyo qaab keliya leh markaas. Waaya marka Ilaahay soo kadi waxaad caabudaysaanun waa wathanun, wax noocu doona markaa ha ahaado. Wa takhluquuna waxaanad abuuranaysaanaad samaysanaysaan ifkan been abuur markaas ayaa ku sugantihin. Qof waxa weeye qofka haddii caqiidadu ay ka lunto, waxa weeye khibrad uu leeyahayna iyo waayo aragnimo toona ma anfacayso, waxuma tarayso. Cilmi fara badan iyo aqoon uu leeyahayna markaa waxuma tarayso markaas. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofka haddaanu Ilaahay nuur iyo hanuun aanu siinin, qofka nuur markaa ma helayo, ma haysto qofkaas. Waayahay, qof waxaad arki markaa aqoon badan waxaa laga yaaba haya, laakiin haddana xayawaankaas oo baqarka iyo lo'daha markaas ka daba socda oo caabudaya ayaad markaa arkaysaa markaas. Marka cilmigiisii badnaa iyo waayo aragnimadiisii badnayd may keenin waxaan isaga u baahan marka inuu caabudo, inuu waxaan isaga u baahan inuu ka tago oo uu ka cararo may keenin. Marka caqiidada markaa wanaaggeeda marka halkaa laga qaadanaya. Waxaa ka mid a qofka istinsaarka iyo gargaarka weydiisanaya oo isaguna aan ka ag fogeyn qof dhintay oo isaga la mida oo qabrigaa ku jira oo in loo duceeyo u baahan oo isagaan waxba qabsan karaynin, oo qabrigiisa hadduu ku dumo in dib loo dhiso qabrigii la hagaajiyo u baahan, ya qof isaguna midkaa wax weydiisanaya markaa isaguna la mida. Marka watakhluquuna waxaad abuuranaysaan ifkan, waa inagii soo marnaya, ifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ina aladiina kuwa tacbuduuna caabudaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii laa yamlikuuna ma hananayaanoo ma haystaan lakum idinka idiima hayaan risqan ay marsuuqan wax la cunay idiima hayaan. Fabtaquu ka raadiya cinda Allahi ilahay agtiisa risqa, wacbuduuhu isaga caabuda, washkuruu lahu isaga u mahadnaqa, ilayhi turjacuuna xaggiisa laydiin celinaya. Wain tukadibuu haddaad beenisaan, faqad xaqiiqe kadaba way beeniyeen umamun ummado oo min qablikum idinka hortiinna ahaa ayaa sidaasoo kale markaa u beenisay. Waxay ka dheefeenna ma jirto aan khalaag iyo khasaare ahayn. Wamaa cala arasuuli rasuulka korkiisa mu ahaanin ila albalaaqu lmubiinu gaadhsiin caduma korkiisa markaa ahaata. Awalam yarow miyaanay ogeyn kayfa sidee yubdi'u Allaahu ilaahay wuu bilaabaya alkhalqa markaa abuuritaanka, uma intaa kadibna yuciiduhu wuu soo celinaya. Ina daalika kaagaasi yasiirun waa mid ku fudud cala Allahi ilaahay wuu fudud yahay. Qul waxaad tidhahdaa siiruu socda fil ardi allada ku dhex socda, fanduruu eega kayfa sidee buu badaa alkhalqa abuuridda ilaahay wuu bilaabay. Uma intaa kadib Allahu ilaahay yunshiu waa mid amaamudaya oo ahaysiinaya annash'ata amaamudid oo alaakhirata markaa dambe. Ina Allaha allana qadiirun ay qaadirun waa mid awooda calaa kulli shayin shay kastaba. Yucadibu ilaahay wuu cadaabaa man yashaau ay man yashaau mid allaalihi midka uu doono, wayarxamu wuu naxariistaa man yashaau qof allaalihi qofka uu doono, wailayhi ilaahay xaggiisa ayaa tuqlabuuna markaa laydiin celinaya markaas. Waayahay, wamaa antum idinku maydna ahaanin bimucjiziina ay bimucjiziina Allah ilaahay kuwo kaga baxsanaya oo ku cajsigelinaya fil ardi allada dhexdeeda walaa fi samaa'i iyo samada dhexdeeda toona. Wamaa lakum idinmuu sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadii min weliyin ay weliyun mid markaa idin hiili idiin gargaara, walaa nasiirin ay walaa nasiirun mid markaa idiin hiiliya toona. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay waliqaa'ihi iyo la kulankiisa, ulaa'ika kuwaas iyo isu way ka quusteen min raxmati naxariistayda, wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun markaa xanuujiya. Awalam yaruu kayfa yubdi'u allaahu alkhalq miyaanay arag waa ru'yo markaa looga jeedo markaa ogaal, miyaanay ogaanin kayfa yubdi'u allaahu alkhalqa ilaahay siduu u bilaabo khalqiga, uma intaa kadibna haddana yuciiduhu wuu soo celiyo. Oo qofka makhluuqaadka markuu u fiirsado waxani siduu yahay buu markaa dee ogaanaya. Oo dee waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah waa taqriiruhum calaa ru'yati alkhalqi huwa limushaahadatihim ixyaa alardi binabaat. Dadku waxay arkayaanba oo indhahooda ay ku arkayaan sida waxa weeye dhulkii uu uga soo noolaanaya nabaadka, isagoo baaba'a siduu uga soo noolaanayo. Marka waa kayfa yubdiu allahu alkhalqa uma yuciiduhu, haddana waxaa laga yaabaa inuu baabao u dhinto markaasuu halaagsamo. Waaya haddana sidaasoo kale adduunyada dhexdeeda waxay ku arkayaan ikhraaju ashyaa'a min alcadami ila alwujuudi, shay aan waxba ahayn oo haddana la ahaysiiyo markaa soo dhashay oo wujuudkii markaa ku soo biiray. Ina dalika arrinkaas markaa yasiiru waa mid fudud cala Allahi ilahay uu fudud yahay.
Qul waxaa tiraa siiruu fi lard, arlada dhexdeeda socda oo fanduruu eega kayfa bada'a alkhalqa, abuuridda siduu Ilaahay u bilaabay tabaaraka wa tacaala. Ummadihii hore waxaa laga yaabaa guryahoodii, aahaartoodii, ilaa diyaarihim wa aathaarihim oo kale u fiirsada. Uma intaa kadibna Allahu Ilaahay yunshi'u wuxuu ahaysiinayaa, yuu amaamudayaa oo bimacnaa uu bilaabayaa weeye annash'ata, amaamudid iyo ahaysiin iyo bilaabid, alaakhirata dambe. Qofkii wuu dhiman, haddana mar labaad baa la soo noolaysiinaya. In Allaha allana qadiirun qaadirun waa mid awooda calaa kulli shayin, shay kastaba. Yucadib Ilahay wuu cadaabaa man yashaau, qof alaaliyo qofkuu doono, wayarxamu wuu u naxariistaa man yashaau, ay man yashaauhu. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayaa tuqlabuuna markaa laydiin gedinaya. Markaas Ilaahay xaggiisa ayaa laydiin qalbinaya, markaasu laydiin gedinaya, bimacnaa turjacuuna weeye. Wamaa antum idinku maydin ahaanin bimucjiziina, ay bimucjiziina Allaha, Ilaahay kuwa ku cajzigelinaya, fi lardi allada dhexdeeda iyo walaa fi samaa'i samada toona. Wamaa lakum idiinmuu sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokadii min weliyin, ay weliyun mid idiin gargaara, walaa nasiirin, ay walaa nasiirun mid idin hiiliyo toona. Waladiina kuwa kafaruu ku kufriyey biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa ku kufriyey, waliqaa'ihi iyo Ilaahay la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasi yaisuu waxay ka quusteen min raxmatii, naxariisteeda way ka quusteen. Oo Ilaahay markuu leeyahay waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu waxay ka waasac noqotay shay kasta, Ilaahay wuu caddeeyey. Suuratu Caraaf inugu tegi doona. Oo Allah muxuu yidhi? Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna. Ilaahay wuxuu sheegay inuu markaa uu u waajib yeelay oo naxariistaa uu siinayo kuwa Ilaahay ka cabsada oo salaada oogaya oo zakada bixinaya. Marka gaalka markaa kuma jira isaga. Marka ulaa'ika kuwaas gaalada ahi iyo isuu waxay ka quusteen min raxmatii, aniga naxariistayda. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun jirka markaa xanuujiya. Famaa kaana muu ahaanin jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qowmkiisa jawaabtii ay siiyeen may ahaanin, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, hadalkoodii ay yidhaahdeen maahane, uqtuluuhu dila aw xariquuhu ama guba. Faanjaahu Allahu, Ilahay baa badbaadiyey, min annaari, naarta xaggeedu ka badbaadiyey. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, oo la aayaatin bay ugu sugnaatay. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugnaatay, qowmkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya tabaaraka wa tacaala. Waaya halka Allah wuxuu ku sheegayaa waxay ugu jawaabeen waxay noqotay uun inay yidhaahdaan ha la dilo Nebi Muuse iyo in la gubo. Gubitaankii ay gubeenoo naarta ay ku tuureenna Ilaahay baa dab kii biyo uga dhigay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Kadibna faanjaahu Allahu, Ilaahay uu badbaadiyey, min annaari, naartii buu ka badbaadiyey. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihin oo yu'minu Ilaahay rumaynaya. Wa qaala Allah wuxuu yidhi, wa qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, innamaa wax kale maaha ittakhadtum waa samaysateen min duuni illaahi Ilaahay sokadii awthaanan, waxyaaba la caabudaa samaysateen, mawaddata baynikum, ay sababa mawaddati baynikum, waa jeclaanshaha iyo kalgacaylka oo idinka idinka dhexeeya darteed baana u samaysateen, fil xayaati nolosha dhexdeeda isku jeceshihiin nolosha addunya markaa adduunyo. Oo wuxuu leeyahay waxyaabaha aad u samaysanaysaan waxay waa inaad isku jeclaataan nolosha adduunyo, oo waxa isku kiinhaynaya markaa midkan markaa uu noqdo, oo sadaaqada iyo ulfada aad isku soo ururaysaan waa midaas baa markaa sababaysa buuri. Uma intaa kadibna yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yakfuru wuu ku kufraya, uu ku gaaloobaya, bacdukum idinka gabalkiin bibacdin markaa gabalkii kale, wayalcanu wuu lacnadayaa oo wuu dhibsanayaa bacdukum gabalkiin bacdan markaa qaybtii kale. Wama'waakum hoygiinuna wuxuu ahaaday annaaru, naar baa u hoyanaysaan. Wamaa lakum idiinmuu sugnaanin min naasiriina, kuwa idin gargaarana markaa idiinmay markaa sugnaanin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.